Guud ahaan gobolkani Awdal ma laha wax dekada ah amabase madaar ay si toosa uga soo degaan diyaaradaha caalamiga iyo weliba kuwa maxalliga. Taasi beddelkeeda, bulshada gobolkani Awdal waxay baahi weyn u qabaan in ay marun helaan dekado amabase jidad. Jidka isku xidhaya magaalada Lowyacadda iyo Boorama, oo ah mid ay baahi weyn u qabaan bulshada ku nool gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana degmadani Boorama, ayaa waxa uu yahay mid ay si aada uga dhursugayaan wakhtiga jidkaasi la dhammaystiri doono. Haddaba, si aanu wax uga ogaano jidkaasi iyo hadda halka ay xaaladiisu marayso, ayaa waxaanu saaka xafiiskiisa ku booqanay gudoomiyaha guddida boorka hay-adda Asarda ee horumarinta jidadka gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Qalinleh. Waxaana ugu horeynba uu faahfaahin ka bixinayaa jidkaasi.
Jidka markaan ka warramo, waxa weeye annagu curinteedii aan lahaano, laakiin hadda way naga ballaadhantao waxaa ku jira international community-ga iyo donorska yaa ku jira. Laakiin haddaan idin wax yar idinka sheego uun processka ay maraysaa, waxa weeye waxaa lagu jiraa wejigii farsamada dadka loo kala saarayay. Dadkii soo bid gareeyey technical proposalskoogii ayaa lagu jiraa. Waxa weeye waa shaqo aada u adag, laakiin dadka inta ogi way yar tahay, waayo technical proposalka dadka soo gudbisay, kambaniyada soo gudbisay, waa kambaniyo ku jira stakeholderska cidda lacagta bixinaysa, hadday European tahay, hadday African tahay iyo hadday cid walba tahayba. Waa stakeholders bay ka yihiin dadka lacagta inoogu deeqay bay ka yihiin. Saa daraaddeed waxaa adkeynaya waxa weeye marka kambaniyadii la kala saarayo, kambani walba wakiilbaa meesha u fadhiyaa, yaa donorkiisiina wuu ka dambeeyaa. Marka su-aashii uu weydiiyo kambanigaasi waa in si nadiifa oo qancisa loogaga jawaaba. Marka dee waad garan karaysaan markaa inta ay processkaasi qaadan karayo. Yaa proposalskuna way fara badnaayeenoo waxa la soo gudbiyey ma aha wixii aan arki jirnay. Dee waxa weeye wixii internationally lasoo qorayay baa lasoo qortay. Nin walba box intee leeg buu keenay oo technical proposalkii iyo financial proposalkii wixii oo dhan ba wata. Marka waxay hadda taagan tahay final stages. Marka weliba waxaa sii dhiman marka taa loo kala saaro, haddana financial aspectkii ee proposalka lasoo qortay waa in iyadana la eegaa. Marka hawshaasi meel fiican bay maraysaa, adeer.
Dhanka kale, Yaasiin Qalinle hadalkiisa sii wata ayaa waxaanu wax ka weydiinay bal kaalinta uu ku leeyahay Bangiga Horumarinta Afrika jidkani Lowyacadde iyo Boorama, waxaana uu sheegay.
African Development Banku wuxuu ka wakiil yahay un donorska kale, laakiin projectku waa multi funded, ya multi funded. Masalan waxaa laga yaabaa in au Jarmalku ku jiro, waa deeqbixiye muddo kara, Ingiriisku inuu ku jiro, cid walba adeer way ku jirtaa. Marka laakiin hawsha fududaynteeda iyo implementationka uun buu leeyahay African Development Bank, dee isaguna wuu ku jiraa.
Dhanka kale, Yaasiin Qalinle hadalkiisa waa uu sii watay, waxaana uu ka warbixiyey burbur xoogan oo soo gaadhay jidkaas ku xidha degmooyinka Boorama iyo weliba Dila.
Jidka Dila Boorama udhexeeya sidaan ka dhignay waad aragteen, waxalla wax waan godadkoo dhan wada buuxinay, waxaasi Asardaa bixisay.
Dhanka kale, Yaasiin Qalinle, gudoomiyaha boodhka Asarda, waxa uu shaaca ka qaaday in degmada Baki ee wax soo saarka dhinaca beeraha ee gobolkani Awdal uu dhowaan waa cusub u baryi doono, maadaama ay degmadaasi gebi ahaanba ka aradan tahay dhinaca jidadka. Waxaana uu sheegay.
Hadda waxa aanu ku tamaniyaynaa oonu ku taamaynaa inaanu bilowno Borama Baki, oo markaan ugu yar tahay waad ogtihiin wax soo saarkeenna halbowlihiisu waxa weeye degmada Baki, because beeralaydeennu aad bay uga cawdaan maaragtay wadaxumada, wayna wiiqdaayoo waxyaabaha tartanka ka reebay ka mid tahay wadaxumadu. Marka inaanu xaggaa u jeesano oonu bilowno, qoraaladeedii waan samaynay, ciddii aan inay wax ka geysan karayso waanu u gudbinay iyadana, ama aanu iyaga jawaabtooda helna ama aanaan helni, kolley waa waxaan anagu hadda naga go-aana inaanu taana bilowno.
Gebagabadii, waxa uu bulshada reer Awdal ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan, islamarkaasna ay ka qayb qaataan horumarka gobolka Awdal. Waxaana uu yidhi.
Marka cid walboo muxsina oo jeebka wax ku haysaa, war adeer, annagu lanaguma tuhmayo wax miisaaniyada cid noo saxeexdo oo aanu ku tirsannahay ma jirto. Waxa weeye taariikhdii iskaa wuxuu qabsado ha soo noqotee, adeerow, hurdada ha laga kaco, waxaa la qabsado.
Waxmed Daaca, telefishinka RTN, Boorama.